Ciidanka dabdamiska caasimadda Hargeysa ayaa maanta damiyey daba qabsaday laba qol oo ka mid a hoyga uu degan yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Gurigan oo ku yaala xaafadda Masallaha. Dabkan ayaa ka bilaabmay laba qol oo ku yaala bannaanka guriga, kuwaas oo kala ahaa istoorka iyo qolka ilaalada guriga, waxaana ciidanka dabdamiska oo goobtaasi markiiba gaadhay ay dabkii ku xakameeyeen halkii uu ka bilaabmay. Ciidankan ayaa badbaadiyey guriga intiisa kale oo ahaa laba dabaq, hantidii taalay iyo saddex gaadhi. Sababta dabkan dhalisay ayaa koobjoogayaashu ciidanka u sheegeen in ilmo yari uu ku gubay leetar. Howlgalkan waxaana ka qayb qaatay ciidanka dabdamiska degmada Maxamuud Haybe iyo ciidamada taliska guud. Sidoo kale waxaa gurmadka lagu galay shan gaadhi oo dabdamisa. Taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa howlgalka goobjoog ka ahaa, waxaana iyaguna ka qayb qaatay xubno ka mid a saraakiisha iyo ciidanka labada xarumood. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay halkaasi ayaa u mahadnaqay ciidamada dabdemiska, isagoona sheegay in markay dalbadeen ciidanka dabdemisku ay markiiba soo gaadheen, islamarkaana ay damiyeen goobtii dabku haystay, sidoo kalena dabka ay ka badbaadiyeen qaybaha kale ee dhismaha. Ugu dambeyn, ciidanka dabdemiska Somaliland ayaa howlgalka kusoo dhameeyey guul, waxaana howlgalkan iyaguna dhankooda ka qayb qaatay ciidamada booliiska caasimadda Hargeysa. Howlgalkan ayaa noqonaya kii saddexaad ee maanta ciidanka dabdemiska Somaliland u gurmadaan, kuwa oo kale ahaa laba howlgal oo magaalada Hargeysa iyo howlgal magaalada Ceerigaabo ay ku galeen ciidamada dabdemiska Somaliland. Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Somali News TV, Hargeysa.